Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye,
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Saadalinayeen, saadalinayeen, saadalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii. Saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay. Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo.
Marwo iyo mudanooyinba, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan marka hore halkan aan mahadnaq uga celiyo guddida isku xil saartay in madashan bilcoon aynu caawa joogno ee sida quruxda san leh runtii u soo qurxiyey iskula dibariday, inaan halkan uga mahad celiyo dhammaantoodba, rag iyo dumarba. Caawa waxaa halkan runtii aynu iskugu nimid mar waxaa weeyaan in xisbiga Kulmiye ee magaaladan Ottawa, guud ahaana dalka Canada daafihiisa la iskaga wada yimid, aynu ku sugannahay magaaladan Ottawa ee xisbigani uu runtii maanta u qabanayo soo dhoweyn ballaadhan sidii horeba loogu sameeyey guda iyo dibadba, nasiibna maanta ay Canada u yeelatay, gaar ahaan Ottawa, in lagu qabto si qurux badana loo soo dhoweeyo bahweynta Habar Carfaan ee degan magaaladan Ottawa iyo nawaaxigeedaba. Waa talabaade, waa shir sanadeedkii xisbiga Kulmiye ee dalkan Canada oo maanta isna nasiib u yeeshay in ka dhaco magaaladan Ottawa ee hadda aynu ku sugannahay. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq ballaadhan aan halkan uga jeediyo wufuudda inooga soo kicitintay dalkan Canada goboladiisa ilaa North America, oo uu ka mid yahay dadka North America inooga yimid safiirkeenna, wakiilkeenna u fadhiya dalka Maraykanka Somaliland, Rashiid Gaaruuf, oon leeyahay ku soo dhowow Canada, gaar ahaana magaaladan Ottawa. Sida oo kalena waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo Axmed Qani Samatar oo ah isagu xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo isagu degan magaalada Toronto, oo isaguna halkan noogu yimid. Waxaanan jecelahay inaan soo dhoweeyo Axmed Qani iyo wafdiga uu hogaaminayo ee uu helinaya la socdaba. Waynu bilaaban doonaa. Waxa aynan ku furan doonaa sidii caadadaynu ahaan jirtay marka aynu goobahan oo kale iskugu nimaadno inaynu aayado qur'aana ku furanno. Aayadahaana waxay noo bilaabi doonaa idhaahdo Xuseen Axmed. Aan ku soo dhaweeyo Xuseen aayadihii qur-aanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin waa salaamantihiin.
Waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Sadaqa allahu alcadiim.
Sadaq Allahu alcadiim. Rabbi ajar iyo xasanaad ha ka siiyo Xuseen Axmed aayadaha Qur'aanka Kariimka oo halkaa inooga akhriyey, innagana kuwii eebba ku anfaco waxna ku qaata dhammaanteenba ha inooga dhigo, aamiin. Waa hagaag, waxa aan jeclahay inaanan intaanan gudagelin bilowga barnaamijkeenan galabnimo amba cawaysnimo inaan halkan uga mahad celiyo fanaaniinteena qaranka, fanaaniinta loogu jecel yahay oo ka mid yahay Cabdijibbaar Khaliiji oo isagu inooga soo kicitimay magaalada Toronto. Aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kalena fanaanada runtii caanka ahee cod dahab leeyahay, aadka loo jecel yahay, waayo Deeqa Axmed, aad baan ugu salaamaya iyadana, aad baan u jecelahay inaan halkan ka qayb qaadato galabta. Sidoo kalena Saleebaan Urdo oo isagu haatan runtii fanaaniinta aadka fanka runtii loo jecel yahay ka mid ah. Dhammaantiinba aad baan idin soo dhaweynaya, waanad mahadsantihiin runtii maanta aad Kulmiye nagala qayb gashaan. Kulmiye ha noolaado ayaan leeyahay, Kulmiye ha jiro ha joogo. Hagaag, waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo oon hadalkii inoo furi doono Mustafe Xasan Xaashi, guddoomiyaha magaaladan Ottawa ee xisbiga Kulmiye, ayaan jecelahay inuu inoo furo hadalka haddii ay bidha.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa bahweynta Kulmiye iyo inta kale ee indhegaradka ama waxgaradka Somalilanderiska ah ee caawa xafladdan ka soo qayb galay, iyagoon xusbina aan ku jirin laakiin nagu sharfay inay yimaadaan. Waxaan xoog iyo xoog u mahadnaqayaa Ambasador Luul oo mar wal oo loo baahdaba nala barbar taagan, ama annaga ha noqoto Kulmiye oo de kolley waxay ku jirtaa dowladda Kulmiye, ama ha noqoto xusbiyada kale markay cid u yimaadaan ee u dhaxaysa, hadday noqoto 18 May oon xoogna wada shaqaynay beriga dhawatay abaarihii, iyada iyo Xuseen Cali Xuseen oo halkaa fadhiya iyo Cabdiqaadir Maax oon iyagu aada u mahadnaqayo, Maxamed Sheekh Dalmar iyo Maxamed Yare oon leeyahay hawl aada iyo aada u fiican baynu qabanay. Guddi ka fiicanna ma arag gudiyo bannaan inta kasoo shaqaynayay guddi la mid ah. Taana waxaan ka faa'idaysanayaa waqtigaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xafladdan in badan ba dib nooga dhacday. Waxaa sababaha u badnaaday waxay ahayd abaarihii dheeraatay dadkeena ilaa imaka hadday gurmad u baahan yihiin. Haddaan reer toban nahay annagu qaybteeda waanu qaadanay, haddana weliba waa u taagannahay mar labaadna inaan ku kibcinno haddii roobabku ay sidan u diyi waayaan. Haddaan xusbiga Kulmiye nahay, annaga waxaa naga go-an inaan gallo doorashadii, aanu gacantaana dadka ku waraabino oon ku siino cunto, gacantaa inaan ku footeyno ayaa naga go-an. Waxaan kaloo xoog iyo xoog u mahadnaqayaa qolooyinkii la shaqaynayay guddida, rag iyo dumarba leh, xaafaddan soo qabaqaabiyey, intaanan samrayey ilaa intaanu de waktigu balroobka curanayaan suganay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo xoog u mahadnaqayaa labada ambasador agteeda fadhiya iyo Axmed Qani oo xubin dhexoo ku jirta golaha iyo mustambeedkii nooga yimid Toronto iyo Maraykanba ee halkaa fadhiya, iyaguna aan casuumadda u fidinay waqti dheer na sugayey, iyaguna waa mahadsan yihiin. Intaan markaan ka imaado, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oon jecela weliba inaad sacab u garaacdaan, ila soo dhaweysaan Xaaji Cumar Cabdi Cige oo runtii ah odayga reerka aan caawa soo dhaweynayno, bahweynta Habar Cafaan aan ku soo dhaweynayno xusbiga Kulmiye, odaygoodii ah. Madaxa meel ka sarreyso la salaaxaa ma jiro. Xaajiga caawa ka nala fadhiyaa, waddankii uu joogay markii wax ku dhacayeen, sheekadaas sida u jirtay, sida u dhaceen iyo siday uga soo guureen Waddani, xaajigu isagaa naga warrami doona. Baryahan waxaa ku badan miidiyaha runtii, ama aan idhaahdo Ottawa, markay ka hadlayaan qoladan Waddani, waa saddex qolo oo isku yimid oo foors walba dhinaciisa u jeedo. Qolo waa hadhaagii ka soo hadhay ee xusbigii la odhan jiray Udub, Qolna waa qoladii intuu Siilaanyo soo dhisay presidentka madaxweyne Axmed Siilaanyo uu meel soo gaadhsiiyey, isku dayey inay inqilaab ku sameeyaan isagii oo nool. Qolada kalena waa qolo kusoo hungooday, waxba ka soo weyday Xamar. Halkan qurbahan joogno qolo afaraad baaba ku darsantayoo iyaguna kusoo hungoobay, wax la baxay, waxba aanay ka jirin Awdal State. Marka waa afar qolo oo mabda-oodu dhadhan u jeedo aan kala garanayn oo qolaba dhinac u jeedo. Waxay had iyo jeer ku faanaan ay yidhaahdaan labeentii baa nagu soo biirtay oo noo timid. Anigu waxaan u aqaana labeenta berigii hore mar haddii Soomaaliyaan joognay canaha waa la jeerin jiray, idna labeenta dushay fuuli jirtay. Marka dee labeenta waa laga daadin jiray, deedna caanaha hagaagsan baa la cabi jiray, gunta ku hadhi jiray. Marka waxaan u haystaa malaha qoladan waa waxay kala garan laayihiin wixii wanaagsanaa iyo wixii kale. Iyaga markaa ku dheeraan maayo qoladii xisbiga baalkan fadhida. Waxaan ku yaro odhan karaa waxa weeyaan Kulmiye, waxaan ahay guddoomiyaha Ottawa ee Kulmiye, laakiin caawa waxaan ahay aan u cararayaa musharax inaan ka noqdo waddanka la baxay Somaliland. Magacaygana waxa weeyaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Haddaba hay-adda ugu sarreysa ee waddanka maxaan ku doortay inaan noqdo? Waxaan leeyahay marka hore aan ahay nin Somalilander ah, Islaamiya Hargeysa berigii hore odhan jiray iskuma jirna, Juun baan nahay annagu, biyuur baan nahay, wax Xamar u socda iyo meel kale u socdaa naguma jiraan. Asal Somalilander baan nahay. Intii waddankaa laga qaxay, dagaalka la qaaday, intii lasoo noqday, anu waddankaa maalinna kamaan bixin, waddankaa gudihiisu maan joogay. Wax nabad laga shaqeeyo iyo wax horumar laga shaqeeyo unbaan kusoo jiray. Leadershipnimadeedu waa tuu ilaa maalintan askariga noqday, ilaa markaan ku jiray Camuud aan kusoo barbaaray. Marka waxaan ahay nin leadership leh, khibrad aada u dheeran u leh intuu waddankaasi jiray. Waxaan ahay nin go'aan qaata oo go'aan leh, nin sidan marba sidan iyo mustambeedan ku noqda iyo wax ku noqda ma ihi. Go'aankaygu markaan halkaan taaganahay baan gaadhaa. Waxaan ahay nin dadka aada u dhegaysta. Waxaan ahay nin dadka wada shaqeeya, wada shaqayn fiican leh. Waxaan ahay nin vision dheer leh. Waxaan ahay nin waddankan aayihiisa meel fiican gaadhsiin doona. Haddii Ilaahay igu guulaysiiyo inaan guulaysto, 90-ka cishe ugu horreeya waxaan ka shaqayn doonaa halkuu ka soo bilaabay marxuumkii Ilaa u naxariistay Maxamed Xaaji Raax Cigaal, halkuu Daahir Yaala soo gaadhsiiyey, halkuu Axmed Siraan soo gaadhsiiyey, ayaa nabadgelyada waddanka inta hadhi sii buuxin doonaa. Waxaan daryeeli doonaa ciidamada dalka. Waxaan ilaalin doonaa xuduudaheenna, waan sugi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan bahasha foosha xun leh qabyaaladda intii la yareyn karo la yareeyo. Waxaan la dagaalami doonaa musuqmaasuqa oo faraha ka baxay. Waxaan yeeli doonaa cadaaladda waddanka intii uu qabtay Aadan Xaashi Cali way aad bay u roon tahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan helo 100 ka mid a isaga oo kale inaan helo. Waxaan ku dadaali doonaa inaan maalgashiga waddanka, inaan maalgashi waddanka u raadiyo ayaan ku dadaali doonaa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan waxbarashada waddanka curriculumka meesha yaalla aan isku wada keeno oo wixii la jaan qaadi kari waaya jaamacadaha caalamka aan dareerino, aanu idhaahno meel nima hayno. Marka waxaan iga codsanayaa gudiyo bannaanba inaad ii footaysaan. Waad mahadsantihiin.
Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Maxaan kugu yeedhaa, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi mise Mustafe? Okay, caawa waa Mujaahid Muuse. Aad u mahadsan yahay Mujaahid Muuse, kelmadaha runtii dhexagalka ah oo halkan ka soo jeediyey. Waa hagaag, waxaan mahadnaqa ka ilaaway saaxiibkay cameramaanka Ibrahim, waqtigiisana siiyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Thank you, Ibrahim. Waxaan jeclaa intaanan gelin aan qofka kale ku xiga aanan usii gudbin.
In runtii aynu in yar u yar kacno, in yar si qiirala u yar xusno heesteenna calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Saleban.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Faadmo Yuusuf Wadaad. Dhammaantiin intay garanaysay intaan garaninba. Horta dhammaantiin aad baan igu mahadnaqaynaa sida fiicanad wala timaadeen eed uga soo ajiibteen. Waxaan horta salaan leh madaxweynaha dalka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo madaxweynihii ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan Somaliland se oo dhan tahay yar iyo weyn, salaan horta qiimo leh ayaan hawada u marinayaa dhammaantood. Horta caawa munaasabadda la iskugu yimid waxay tahay waa Kulmiye oo soo dhaweynaya garabka beelweynta Habar Cafaan ayaa la soo dhaweynayaa caawa ay munaasabaddu tahay. Haddii mar la soo dhaweeye anu 10 goor baan soo dhaweynayaa. Hadalka waa la soo dhameeyaan malayn si anu caawa rajaan qabaa. Martin Luther King baa yidhi dream baan qabaa, kolka ana caawa rajaan qabaa. Rajadaydu waxay tahay oo aniga horta igu gaara, ilaahayna ha suurto geliyo. Horta abaara xun baa dhulkeenni ka dhacay, ilaahay inooga gargaaro. Ilaahay unbaa gargaarkiisa lagu dhargaa, gacantiisana lagu dhargaa, gacan bilaadan laguma dhargo. Laakiin rajadan qaba caawa waxay tahay inaad dalkeennu nabadgelya way jirtaa, laakiin inay ka dhacdo xaq. Xaquna muxuu yahay? Dadka ummadda ku nooli inuu nin walba xaqiisa helo weeyaan. Dadka madaxduna ay ogaadaan dadka shicibku inay shicibka ku dhisan yihiin oy meesha shicibka u joogaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nin walba xaqiisa u garto, waayo dulunka badan dhibaato badan buu leeyahay. Abaaraha waxaa keena waa dulunka badan, musuq maasuq hadday noqoto ummadda xaqoogii aan la siinayn. Kolkaa rajadaan caawa qabaa waxay tahay oon jecelahay anigu khaas ahaan Somaliland oo hore u martay oo heerka la rabo la gaadho. Haddiise la gaari waayo abaartaa maanta aan ka ooyna tuka xun inay nagu dhicin, waayo dulunka ilaahay wayna arkayaa. Ummadda baahan in loo gargaaro ummaddu maaha. Imanka waxaa adduunyada ka dhacday ninka xoolale in la ordo, laakiin ninka baahan la garamaro maaha taasi xaq. Ninka xoolaha haya inuu u naxariisto ka walaalkii weeyaan. Tayna dishayna Ee heerkayna soo gaadhsiisana waa qabiil. Nin walba qabiil uu yahay. 9 buu ku dhashaan malayn, ka u badan waa 7 ka u dhashay, 7 ku dhalow la yidhaah. Kolka inagoo 9 kuwa la dhalan inaan ninbuu ka sarreeya aan nidhaan xaq maaha. Dad islaamana waa nahay, dadka islaamkuna inay isku naxariistaan ayaa meesha habboon. Dhul baa lagu dagaalamaa, dhulka in lagu wada noolaado weeyaan. Ilaahay baa iskale, 2 mitir baa nin walba sugaya. Kolka xaq wuxuu yahay inaan dadkeenna masaakiinta eegno. Kolka ilaahayna uu ina gargaari. Waxa qabiil la yidhaahdana inaan dhaafno, kadartaa dhaafno. Waan kusoo baaba'nay, in badan buu dhib inoo keenay. In dib la iskugu noqdo oo la yidhahdo waar maxaan halkaa uga gudubnaa ayaa meesha habboon. Kolkaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan taa dhaafno oo ninka maanta la riday musuq maasuq lagu rido aan loo durmaanka loo tumin oo la waa reer hebel, waxba kuma qabanayo ninka musuq maasuqa, adigana waxba kumaa, ninka kalena waxba maaha, ninka xoolaha bini aadamka cuna waxba kumaaha. Waxaase weliba anu hadday wax layga maqlay dowladdaan odhan lahaa, suldaanada horta la sheego, horta suldaanadu ma politician baa mise reerahay u taliya? Anu horta kuwa ha lagaga taqalusaa baan odhan lahaa horta kolka horeysa. Ninka madaxii waa in isagu sharciga uu ilaaliyaa, suldaankuna waa inuu reeraha u taliyaa. Haddaba suldaanadan jeebkee gidaarada soo fadhiisanaya dowladda hortaa kaga taqalusto. Ta kale qolooyinka leelaya waa suxufi ee kameraga qaadanaya, kolba qof caytamaya kasoo duubayana, iyaguna taha ka waantoobaan. Magaaladu waxay wada noqotay suxufi, hal ay ku socota la garan maayo. Kolba oday baa la hoos dhigaya camera, iPhone baa imanka inoo soo baxo la iska duubaa. Waxaad arkaysaa dad aan ilaah ka yaab baan aqoon oo waxay ku caytamayaan laga yaabo. Subxaan Allah. Iyagana Ilaahay waxaan uga rajaynay inay xaqa gartaan. Igana raal lahaada haddaan dee dad ku dhibaateeyey, uma samaleeyo inaan ku dhibaateeyey. Anuse suldaanadu waan kasoo horjeedaa horta mid ay tahayba kuu doonaba ha noqdo, waa inuu reerka ku oga. Ninka minister halkuu ministerka iya waa inuu minister ka noqdaa. Caafimaad hadday noqoto dhaqaalo, nin walba waa inay madaaxdu amarkoogu socdaa, iyaguna xaqa ay ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad ayaad mahadsan tahay guddoomiyaha garabka haweenka magaalada Ottawa, Faadimo Yuusuf. Waa hagaag, koley iyadana waa ta suldaanadii gamta u joogsateen. Waa hagaag, waynu ka soconeynaa. Aniga lafteeda waa kugu taageersanaya Faadumay, waxa weeyaan in suldaanada runtii magac reer ku hadlaya ee TV-ga soo istaagaya runtii in waddo loo sameeyo, kulley waa qof wax walba uu dareemi karo, waana mid loo baahan yahay. Ka kaliya ati waxaan malanaya naga saari karaa inuu mujaahidka yahay. Waa hagaag, waxaan jecelahay inaan iminkana mikrofoonka ugu yeedho oon ku soo dhoweeyo guddoomiyaha, aan idhaahdo xooghayaha North America ee xisbiga Kulmiye, Saamiye Fisher.
Waxaan kaloon doonayaa inaan halka kusoo dhaweeyo caawa bahweynta Habar Carfaan oo ay tahay xafladoodii soo dhaweynta caawa. Bahda Habar Carfaan waxaan leeyahay waa waajibteen, waad ajiibteen wixii sax ahaa markaad kasoo digarigateen xisbiga Wadani ee ku fashilmay saaxadda siyaasadda ee aan aqoonin xeerka ama shuruucda u taala Somaliland ee uu leeyahay muwaadinka Somaliland. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad oo kusoo dhawaada xisbiga Kulmiye oo qofkii ahaa xisbiga markii hore kasii tirsanaa iyo ka imika soo galay ay u siman yihiin. Waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaad moodaa xisbiga Kulmiye markii uu tartanka galay 7 sano ka hor gobolka Awdal inuu ahaa 60%, sidaynu iminka la soconno 100% ayuu marayaa. Taasina waxay u tahay xisbiga Kulmiye sharaf iyo guul ayay u tahay. Gobolka Awdal waxaa kasoo galay xisbiga rag siyaasiyiino waaweyn, rag mutacalimiin ah oo ay kamid yihiin Axmed Ismaaciil Samatar, Axmed Muumin Seedow iminka u dambeeyo ah siyaasi rugcadaaya, iyo odayaashii iyo cuqaashii oo kusoo dhammaaday dhammaantood xisbiga Kulmiye.
Taasina ay u tahay guul xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ku bahoobay, ay ku bahoobeen dhammaanba dadka reer Somaliland, bari ilaa galbeed, meel kastoo ay kasoo jeedaan. Dowladda maanta talada haysa oo 7 sannadood haysay xilka, waxaad moodaa horumarka ay gaadhsiisay wadanka kula taaban karo oo aan u baahnayn inaan halkan anigu aan ka sheego. Waxay noo caddayn karta wadooyinka isku xidha wadanka, wadada weyn ee bari ee gobolada bari isku xidha. Waxa u dambeeyey ta imika ilaa Dila ilaa Boorame isku xidha, hor kana qaadatay dhaqaalihii, haddii aan sheego taa Wajaale, dhaqaalihii kor u qaaday wadanka. Waxaad kalood moodaa dowladda Kulmiye inay iminka ku jirto tallaabadii ahayd dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha ee wadanka, sida dekada cusub ee iminka ay u ogolaatay inay dhisaan dowladda Imaaraadku. Waxaa kaloo kamida iminka beyska laga dhisi doono Berbera. Taasi waxay noo cadeynaysaa dowladdu inay aada iyo aada ugu mashquulsan tahay horumarinta wadanka, dhaqaalihiisa inay kor u qaado. Waxaa kale oo iyaduna aan la qarin karin waxyaabaha madaxweynuhu uu ku tallaabsaday. Madaxweynuhu isagoo ku ballan qaaday markuu dhammaysto teeramkiisa hore inuu ku wareejin doono musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ballanqaadkiisina uu muujiyey. Waxa ay noo wada cad halkaa Muuse Biixi Cabdi inuu kasii ambaqaadi doono halkii uu madaxweynuhu dhigay ee ahayd guul aan lasoo koobi karin. Madaxweynuhu markii uu xulay wuxuu is yidhi labada ninaad wadanka kaga tegi kartaa waa Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Saylici. Labadaa ninaynu ognahay inay yihiin aqoon-yahano, siyaasiyiin rog cadaana, rog cadaaya, loogana baqayn wadanka inay ama Xamar geeyaan ama meel kale u iibgeeyaan. Sida aynu horeba dadkii iga horreeyay ay usoo sheegeen, xisbiga Wadani inay siyaasadiisu ku beys garaysan tahay waxaan la garanahayn oo aynu wada ognahay inay kolba Xamar kula shiraan Kenya, madaxda Xamar. Waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba haweenta Habar Carfaan waxay filayeen inay si weyn uga helaan xisbiga Kulmiye, taasoo aan hubay inay ka heli doonaan. Waxaan leeyahay cuqaasha, mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta bahaweyn Habar Carfaan, soo dhawaada. Xaflad kale oo ay leeyihiin bahaweynta Habar Carfaan caawa waxay ka socotaa magaalada London. Waxaad arkaysa halkaa inay kusoo biirayaan dad aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Taasina waxay u tahay oon odhan karaa guul ayay u tahay xisbiga Kulmiye. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hada Habar Carfaan qalbi furan, niyad furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan kale oo aan hilmaamay inaanu mahadnaqo dhammaanba guddiga Ottawa ee madaxda uu yahay, guddoomiyaha uu yahay Mustafe Xasan Xaashi iyo Faadimo Yuusuf Wadaad, xafladda quruxda badan ee caawa inoo soo diyaariyeen kusoo dhaweynta haweynta Habar Carfaan. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin xafladan loo kala hadhin oo ay ka muuqdaan dadkii reer Ottawa oo dhan ayaa soo diyaariseen. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad madaxda iyo wafdiga sharafta leh ee nooga yimid North America, meel kastoo tahay America iyo Toronto. Aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay xoogayaha guud ee North America, Saamiye Maxamed Ismaaciil, Saamiye Fisher Sumela. Waa hagaag, aada u mahadsan tahay runtii. Halkii loo baahnaa ayaad dhigtay kelmadahaaga xigmadda iyo runtii maamuusku jiray, waan kaaga mahad celinayna. Waxaan jeclahay inaan u yeedho oo aan mikrofoonka ku soo dhoweeyo Xuseen Axmed, Xuseen Axmed, Xuseen Yuusuf Axmed, oh, Xuseen Axmed Yuusuf, sorry.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad u celinayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan leh ku soo dhaweynayno walaalaheen nagu soo biiray xisbiga Kulmiye ee Habar Cafaan.
Ayaan marka hore mahadda u celinayaa. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa martida sharafta leh ee inooga timiday safiirka Maraykanka iyo martida sharafta leh inooga timiday Toronto si ay noogala qayb galaan xafladdan aan ku soo dhaweynayno walaalaheena. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay dadkeennii abaaraha ku dhacay, dad badan baa dhintay. Maalin dhawata video waxaa ku arkay WhatsApp lagu soo diray nin isdaldalay oo isdilay, yacni wax ciyaalkiisa siiyey markuu waayey. Marka waxaan oran lahaa mataqaanaa bal moment of silent inaan faatixada u marno oon mataqaanaa yara xasuusano moogta. Waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan xafladdan caawa waxaan u qabanay walaalaheen oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Aanan ognahay in sababta ay ugu soo biireen ay ka dhex arkeen xisbi cadaalada, xisbi horumar ka shaqaynaya, xisbi u wanaagsan waddanka inuu horumariyo, inuu yahay wanaagga xisbiga markay arkeen ay ku soo biireen. Waxaan leenahay walaalahay soo dhowaada, waa xisbigiinnii, waa xisbi muxaafid. Waxaana jecel lahay intii aad howlgelisay Waddani iyo in ka badanba inaad Kulmiyo gelin doontaan. Waxaana ku rajo qabaa in aad hore u mari doontaan. Inaad hore u mari doontaan xisbiga. Runtii anu waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Beesha Habar Cafaan waa beel aada iyo aada ugu culus gobolka Awdal, waa beel responsibility leh, waa beel lagu kalsoonaan karo, waa beel ay ka dhab tahay Somalilandnimadu. Intaa ay Somaliland jirtay weligoodna kama maqla, kama arkin iyagoo Somaliland kasoo horjeeda. Waa beel runtii aada iyo aada mataqaanaa maxaa ahayde looga yaqaano gobolka Awdal oo mataqaanaa baax weyn ku leh. Waa beeshii qabanqaabisay berigii muxuu ahaa Awdal State kasoo horjeeday, baadhigii lagaga soo horjeeday qabanqaabinaysay. Master Cumar ayaa ka liader ahaa. Waayo waxa weeyaan annagoo odaydii gobolka Awdala, dadkii oo gobolka Awdal ka soo jeeday, inay niman iska sheegtaan gobolkii dhannaa oo yidhaahdaan Awdal State baana la yidhaahdaa, waxaan doonaan samaynaynaa. Runtii waxay nagu noqotay wax fajaca oo la qaadan kari waayo. Cid ay la tashadeen iyo cid ay mataqaana wax ka weydiiyeen ma jirto. Markii arrintii saa u dhacday, odayga Cumar, liidarka Habar Cafaanka ee Ottawa, ayaa shir isugu kaa yeedhay. Waa ka wada hadalnay in laga jawaabo arrintaa. Runtiina dee ciddii joogtay way joogtay, si wanaagsan oo qurux badan ayaa looga jawaabay inaan anagu reer Awdal haddaan nahay waxaana ku jirin. Runtiina creditka waxaa siinayaa Doctor Cumar Xaaji Cumar aad iyo aad. Taasina waxay ku tusinaysaa inuu yahay Somalilander dhaba mugti oo u huraya naftiisa, u huraya aqoontiisa, u huraya maalkiisa. Waxa weeyaan beel aad ku kalsoonaan kartid maanta, hadday noqoto in Soomaaliya negotiation lala galo, hadday noqoto In cid kale mataqaanaa negotiation la galo, miiska ay kula fadhiyaan iyo waxaad ku heshiisiin kama baxaan. Waa beel sidaa lagu yaqaano Awdal gudaheega. Waxa weeyaan beel yacni ay ka dhab tahay Soomaalinimadu. Waxaad ogeedeen waxa weeyaan wasiirka hadda waxbarashada loo dhiibay beer Habar Cafaan. Intaa Somaliland jirtay waxaa jira iskuullo badan oo meel kasta gidaar kasta ka furan oo dadka lacag lagaga guro. Hadda wuxuu ku dadaalayaa, isku dabaridayaa in ay iskuulladaasi noqdaan iskuullo tayo leh oo shahaadada ay ka soo baxaysa, ardayda ka soo baxaysa shahaadaday sitaan inay jaamacadaha gali karaan. Taasi waxay kutusaysaa inay beel tahay u soo jeeda horumarka iyo wanaagga Somaliland. Mar labaadna waan soo dhaweynaynaa beesha Habar Cafaan ee kasoo qayb gashay Kulmiye. Waayo Kulmiye waxaan ognahay Somaliland intay jirtay inta uu waddanka joogo waxaa horumar ka socda. Anigu waxaan ahaa dadkii qabanqaabiyey, waxaan fandgarayn jirnay iskuul Iqra la yidhaahdo oo ku yaal gobolka Awdal, charity organization. Intaan karaynay dhowr tuulo ayaanu ka furnay iskuullo, macallimiinta annagaa bixin jirnay. Somaliland markay Kulmiye ku yimiday, waad ogtihiinoo dadkeena qaaraankiisa looga guraa way iska adag tahay. Muddo markaan lasoo mataqaanaa lasoo soo dadaalnay, runtii markay xisbi markay qabsadeen waddanka, meeshii u horreeyey ay xoogga saareen waxay ahayd waxbarashada. Ardaydii, macallimiintii mataqaanaa aan anagu lacagta siin jirnay $100 bishii, bilna ka boodi jirnay, bilna siin jirnay, waxay garantii ka dhigeen inuu macallinkaas tuulada joogay 100kiisa doolar helo. Runtiina waxay kutusaysaa taasi in xisbiga Kulmiye u soo jeedo ummaddiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto. Waxaan ogahay meelo badan oo caafimaad darra ka jirto ay ka jirtay, haddana runtii tuulo kaste waxaad furan kartaa waxaa ka jira maxaa la yidhaha clinic ee dawadii taalo, qof nersina joogo oo ka shaqaynayo oo mataqaanaa maxaa ahayday ay mataqaanaa ay wanaagsan tahay. Taana waxaa keenay waa Kulmiye. Marka waxaad ka arkaysaa ururka Kulmiye waxaad ka arkaysaa taasna ururka Kulmiye inuu urur yahay responsible oo u danaynaya ummaddiisa iyo dadkiisa horumarkiisa. Waxaa loo baahan yahay electionka dambe ee soo socda inaanu ka qayb galno inakoo Kulmiya oo isku mataqaanaa dhinacu wada jeedna. Oo ballanna waxay qaadeen mataqaanaa beesha Habar Cafaan, oo annagu waa ka wada hadalnay, waana ka wada shirnay. Runtii anugu waxa weye nin Maxad Casaanahay, beelaha gobolka Awdal deganaa ka mid ahay. Habar Cafaan waan was aragnay, waan shirnay. 90% marka la isku kaayo daro, 90% gobolka Awdal reerka degan baan nahay. Waanu ka wada hadalnay, waanu ka wada shirnay in aynu gobolka Awdal horumarkiisa iyo Somaliland horumarkiisa aynu ka wada shaqayno, doonidaa Somalilandna la wada saarnaado oo badda haynagula dhacdo amaynu ka tallaabno inaan wada leenahay. Marka waxaa kusoo gabagaynaya waqtigaa yar baa la yiri. Runtii waxa inaan aniga waxoogaa dheer la siiyo moogti, laakiin waqtigaa inagu yar. Marka waxaan leeyahay xisbi maanta waxaynu haysanaa ka shaqaynaya horumarka. Runtii dadkuna waxay u baahan yihiin horumar. Dhaliilo way jiraan, reer Awdal dhaliilo way sheeganayaan, waayo xisbi Kulmiye waxaa loo gudbiyey saami qaybsi wax la yidhaahdo muddo dheer, ilaa hadda kama soo jawaabin. Laakiin ma aha in aan xisbiga uga baxo ama aan Somaliland uga baxo, waa inaan negotiationkaygii awadaa oon mataqaana xaqayga ka dhex raadsadaa anoo Kulmiye ku dhex jira mogta. Marka insha Allah taasina hadda doorashadu markay naga dhammaato ay yimaadaan maamulka cusub, waxaan filayaa Muuse Biixi in uu faylka ugu horreeyo furi doono, uu noqon doono saami qaybsigaas.
Insha Allah taasna waynu ku dadaalaynaa, aynu wada shaqayno horumarka. Waad arkaysaa dhulka waxa lagu horumaray wax kale maaha, waxa way ummaddu wada shaqaysataa, dowladdana waa la ilaashadaa. Xisbiga aad u aragtid maanta inuu wanaagsan yahayna waa la taageeraa. Shalay tole Conservative baa meeshayna haystay 8 years. Maxaa ku dhacay? Meel ay mareen baa la waayay. Ninkii Harper meel uu ka baxa la waayay ilaa hadda. Waayo waxa weye dadkii baa kacay oo yidhi mataqaana waa this guy meel lagu wado. Markuu muslimkii ka dhammaan waayey, muslima waxa ku samaynaya, muslima ku yeelaya. Kanadaanki way kaceen, dad aqoon leh, dad intelligent way kaceen. Waxay dhahaan this guy meeshuu nagu wado, he's very danger moogta, he has to be out. Marka waxa weeyaan they knows ururka badbaadin kara ee horumarka uga shaqeynaya. And I think Somalilanderskuna by now we know who's gonna lead us for the next century is a Kulmiye. Salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaa mahadsan yahay Xuseen Yuusuf Axmed, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan hadda intaanan gelin waxaan jecelahay mahadnaqa oo aan ka tegay inaan hadda ku daro Sabaax Sulaymaan Weyne oo iyadu ah guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka magaalada Ottawa, iyo Nafiise Maxamed oo iyadu ah afhayeenka garabka haweenka ee Ottawa, inaan iyagana u mahad celino. Waxaan hadda u yeedhayaa oo iyadu soo dhoweynta wakiilkeena Maraykanka runtii halkan ku soo dhoweyn doonta, kelmadaheedana halkan ka odhan doonta, wakiilkeena Somaliland dalka Canada u fadhida, Mrs Luula Cismaan, oo nasiib u yeelanay in caawa runtii laba safiiro nagu qaalayay ay goobta ku sugan yihiin. Waa farxadda u tahay innaga iyo Kulmiyaba. Mrs Luula, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa la noo digay, waxaa la yidhi safiiradu way hadal badan yihiin, Rashiid warkiisa lama yaqaan, kaygaas la sheegayay. Marka waxaan isku dayayaa inaanan hadalka iska wada dhammaynin, in yaroo kooban. 18 May bay noo soo socota, inagu mar baynu hadalka ka dhargi doonaa. Waxaan idin leeyahay horta soo dhawaada, dhammaan dadka halkan joogo soo dhawaada. Waxa caawa honor ii ah oo sharaf ii ah in aan walaalkay Safiir Rashiid Gaaruuf oo Maraykanka inooga yimi aan ku soo dhaweyno xaflad aynuu qabanayno Kulmiye iyo taageerayaasha kuwa cusub iyo kuwa horeba inuu inagala qayb galo ayaan horta idinku soo dhaweynayaa. Rashiid walaalo, Ambassador Rashiid, soo dhawow. Sacabka waa ku bakaylaysaa, sacabkii yara halkaa ku garaaca. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa martida inooga timi Toronto oo ah xildhibaan, ma idhaahdaa xildhibaan Cabdiqani oo Toronto ka yimi, inoogu yimi inuu inagala qayb galo xafladan, isagana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa, ma jecli inaan magacda dadka ku tunto mar haddaanan qoran, inta joogtay timina garan maayo, intii kale badnayd ee la socotayna ayagana waan soo dhaweynayaa. Waxa aan mahad u celinayaa oo iyo hambalyo guddidii qabanqaabada xisbiga Kulmiye ee magaaladan Ottawa ee soo qabanqaabisay xafladan aada u quruxda badan leh. Aan jeclaa inay dad badan oo intan ka badan aanu aragno, laakiin haddana de waa intii soo ajiibtay, ayaguna way mahadsan yihiin. Waxaan soo dhaweynayaa oo soo dhaweyn gaara aan siinayaa beesha tolkay ah ee Habar Cafaan ee loo qabtay maanta xafladan, ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Maanta kuma soo biirayaan, horey ugu soo biireen, laakiin maanta aanu jeclaanay xisbiga Kulmiye guddidiisu jeclaatay in maanta xafladan ayaga loo qabto. Ayagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, inta joogta iyo inta maqanba. Beesha Habar Cafaan laga sheekee, magacu maaha Habar Carfaan, maaha, waa Habar Cafaan. Markaan le magacda in lagu tunto maaha, waa in lasii ogaado magacda. Waxa weeyaan waa bahweynta Habar Cafaan. Carfaan maaha, waa Cafaan. Marka ayagana waa soo dhaweynaynaa. Waxaa mahaddaas korka u ritay walaalkay Doctor Xaaji Cumar Cabdi ayaa isagu qaadanaya biladaa caawa oo kasoo qayb galay. Idinku dheeraan maayo.
Waxaan idin leeyahay Kulmiyana laydinka sheekayn maayo. Kulmiye waan ka tirsannahay, waan u shaqaynaa. Kulmiye isbeddel uu sameeyey dee intii tagtay uunbaa ka sheekayn karta dalkii. Kulmiye hortii run waxaan tegay Jabuuti baan ka dhaadhacay. Jabuuti markaan ka dhaadhacay, hooyadayo Boorama joogtaan doonaya inaan u tego, waa tegi kari waaye. Waxaan u tegi kari waaye roob baa daay, baabuurtii ma tegi karaan, dayaaradina ma jirto. Inaan Berbere ka dhaadhaco oo aan Berbere dib uga soo noqdo Boorama imaado raf bay noqotay. Markaa waa iska soo noqday. Kulmiyaa qabtay. Markii labaad baan ku noqday, baabuur baan raacay, waxaa diyaarad baan raacay, Jabuutaan ka dhaadhacay, Jabuutaan ka soo baxay, baabuur baan soo raacay. Waxaa jidkii u wanaagsanaa. Kulmiya markuu 3 sano hayo, waxaan ka soo dhaadhacay saanan Toronto uga baxay, Adiis baan tegey subaxii. Qadadii aan Toronto ka cunay, qadadeedii waxaan ka cunay Boorama. Believe or not, daasta horumarka la sheegayo waxay iga qaadatay 24 saacadood in aan meeshaan ka qadeeyey, dee ku dar 8da saacadood iyo 7da saacadood aan isdheernahay, inaan qadadan ka cunay maalintii ka horreysay Toronto, qadadii ku xigtayna aan ka cunay gurigii hooyaday. Hooyaday dhakhtarka ku jirta aan la qadeeyo la fadhiyay. Marka daas horumar raf bay ahayd. Jidku wuu googo'naa u dhexeeya Hargeysa ilaa Boorama. Deed markii saddexaad ay ku noqdeen mise markii afraad, waxaa dhacday in jidkiiba la sameeyey. Saacadii bar baan kusoo gaadhnay. Waad tagaysaa, kasoo qadanaysaad, kasoo noqonaysaa. Waa horumar. Airportkan ka dhaadhacnaa, Egaal International Airport Hargeysa, dee quruxiisa waa aragteen intii tagtaa, intii kalena sawirada internetka ka daawada. Flowerka iyo quruxda iyo nidaamka iyo baabuurta, tagsiiga, shaqaalaha lagu soo dhaweynoo lagu oranayo soo dhawow, afkaagii hooyo lagugu leeyay soo dhawow oo kusoo dhawaanayso, waxaasoo dhan waa horumar. Iskuullada imse jaamacadood baa ka furan, waa aragteen. Somaliland hore u socotay. Waxaase aan ka xumahay dadkeegaa dib u haya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shaqaalaha iyo xisbiyada maaha waxa Somaliland dib u haya. Somaliland waxaa dib u haya dadkeega, shacbigaa dib u haya. Kuwanan ku jirno halkan joogana Allaha ka yeele, kuwa dhulkii jooga Allaha ka yeele. Qabyaalad iyo saqajaan bay ku wareereen, jaad iyo been bay ku wareereen. Marka waxaa loo baahan yahay waxa inaan ka shaqayna ay tahay waxa weeye quluubteenna sidaynu uga dhigi lahayn dad wanaagsan oo integrity waxa la yidhaahda leh, oo wax lagu aamini karo, oo qowl leh, inaynu noqono rag iyo dumarba. Jaadka la yareeyo, inamada yarare iskuullada kasoo baxee qoortu intaa leegtay markay shaarka saa xidhaan indho kugu wareerayaan. Dee waa ubadkii dhashay 91kii wixii ka dambeeyey. Gamaad garan kii kale waa ka shubayba. 91kii wixii dhashay quruxdooda waa yaabtaa. Udheeladay ka shaqaynayaan ayagoo jaamiciina, dukaankuu iibinayaa isagoo master haysta, double master isagoo haysta ayuu dukaanka iibinaya, uu maqaaxida ka shaqaynaya, uu hudheelka ka shaqaynaya, uu kusoo dhaweynaya. Wax lagu farxo weeya. Kulmiyana cidina kaga masuugi mayso waxa uu sameeyey. Kelmadda masuugi waxa weeyaan cidina kaga xumaan mayso, ku dhadhaafi mayso, dafiri mayso in uu horumar dhulka gaadhsiiyey. Qor isku dhiibkaasay Somaliland kusoo horumartay. Madaxweyne kastaba meel buu soo gaadhsiiyey, halkaasaa laga sii qaadaa, horaa loo sii dhigaa. Laakiin dabeecadda foosha xun leh ee reer Somaliland yeesheen ee la leeyahay qaban maysid haddaanan anigu samaynin, hortay ha samaynina fadhi, iyo brotocoolka iyo kala dambaynta luntay shacbiga weeye, maaha madaxda. Madaxda intaas Soomaali xukumaysa dee waa aakhire dembiba male, dembigooga ifkaa lagaga maydhay. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay qalbigeena isu soo rogo, madaxda u duceeya, kala dambaynta xoojiya, protocoolka waa waxa ku dhahaatee dadkuna kugu aamini karaya. Halkaa iminka haddaan tago wasaaradda, 9 nin baa soo cararaya, warqada geeyey, warqado waalan oo wada dirira oo wada yaad xoog kaga qaadi kartaa? Waxba xoog kagama qaadi karta, dadnimaa la keena. Marka waxa weeyaan kala dambayntu protocol inay yeelato, channel la samaysto, channelkaa loo kala dambeeyo, halkaa lagu gaaro. Marka waxaan odhan lahaa Kulmiya ha noolaato. Muuse Biixi Cabdi insha Allah ha noqdo madaxweynaha mustaqbalka inoo soo socda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici madaxweyne ku-xigeenka hadda iyo madaxweyne ku-xigeenka soo socda Allaha ka yeelo. Taageerayaashana waxaa looga fadhiyaa, dee kharash baa laydinka fadhiyaa. Ma aha inaad fadhidaan, waa inaad lacag ku taageertaan xisbiga oo aad ismaamushaan oo lacag keentaan. Iminka waxaad socdaa kaar qaadashadii, kaar qaadashada waa inaad ka qayb gashaa. Anigu intaasaan ku joojin. 18 May baan idin rabaa inaad soo xaadirtaan oo aad ka shaqaysaan oo aad dadka u yeedhaan ayaa la idinka baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay mahadsan tahay wakiilkeena Somaliland dalkan Canada u fadhida, Mrs Luula Cismaan, oo runtii iyadu had iyo habeenba uu heegan ugu jirta sidii communitiga Somaliland ee magaaladan Ottawa iyo nawaaxigeeduba iskugu xidhnaan lahaa. Mar kastana iyadoon shaqadeedu ahayn inay 18 May qabanqaabiso oo hawl communitiga u taala ay tahay, iyadoo safiiro qabanqaabiso aan ka fadhiisan sidii ay u dhici lahaydna hawshaasi gasha haatan oo lagu jirana ku guda jirta. Tan ku soo dhaweynaya mikrofoonka oo aan ugu yeedhayaa wakiilka Somaliland dalka Maraykanka u fadhiya, oo isagu ilaa halkaa inuu xafladan caawa nagala qayb galo uga soo safray, oo runtii sharaf inoo tahay haddaynu reer Ottawa nahay iyo haddaynu reer Canada nahayba. Aan ku soo dhaweynaya Rashiid Gaaruuf, oo nin aqoon-yahana, nin runtii dalka wax badan u qabtay ah inta uu qurbaha ku sugnaa. Kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta mid waan sii horraysiisanayaa, isagaa nagu bilaabay oo yidhi safiiradu way hadal badan yihin. Marka iminka u ogaada, anigu caawa o dhan baan hadlayaa. Waxaan intaa ku darayaa, horta waxaan u mahadnaqayaa dee intii nina soo casuntay noo yeedhay. Waxaan ku xigsiinayaa oo mahadnaqayaa intii dee xafladdan quruxda badan leh soo qabanqaabisay. Waxaan u mahadnaqayaa intiinii ka soo qayb gashay, sida fiican uga soo qayb gashay. Maxamed Axmed iyo dhammaan intii qabanqaabada soo samaysay iyo guddida Kulmiye ee Ottawa, dhammaantiinba aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xigsiiyo, iga raali ahaada, anigu maan baran in la khudbadeeyo oo soo qortay xogaaga yare aan odhanayo ma badna, laakiin waxaan inta badan hoos yar eegi doonaa waraaqdayda, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo xaafadda ama reerka lagu soo marti qaaday xafladdan caawa ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo wadagoo yahay Xaaji Cumar Cabdi. Soo dhowaada xisbiga Kulmiye, waa xisbi shacabka Somaliland. Runtii intii iminka la hadlayay xoogaa waan yaro dhegaysanayo, laba waxyaaboodba horta waan sugayey la yidhaahdo. Dee xisbiga Kulmiye horta wuxuu ku jiraa doorasho. Waxaan isla weydiiyey intiina halka caawa isugu nimid, horta xisbiga maxaynu qaban karnaa? Hadalkan badan iyo intan iyo dhan xisbiga iyo dadka Hargeysa jooga iyo dadka xisbiga ku jira hadalkay hayaan baa keena 200 oo goor ka badan. Marka hadal badan runtii inoogama baahna, laakiin waxay inooga baahan yihiin dhowr waxyaabood. Dhowrka waxyaabood ee xisbigu inooga baahan yahay maanta intiina caawa halkan isugu tego reer Kulmiye, intii hore ugu jirtay iyo inta caawa kusoo biirtay, xisbigu inooga baahan yahay waxa weeye afar shan waxoo waaweyn. Horta xisbigu wuxuu inooga baahan yahay inaynu dhaqaalo ku taageero. Haddii aynu caawa dhan sacabka u tino laakiin aynaan diyaar u ahayn inaynu dhaqaalo siino xisbiga, jacaylka aad ka jeceshahay in Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici ay guulaystaan waxba u tari maayo. Haddaad niyadda ka jeceshahay, jacaylkaanu jecelahay waxba u tari maayo haddaynaan xisbiga dhaqaalo horay, haddaynaan diyaar u ahayn inaynu dadka xisbiga u shaqaynayo sida guddida reer Ottawa oo kale aan la caawin oo aan wax loo tarin oo aan la gacan qaban. Jacaylkayna xisbiga iyo musharaxiinta niyadda ka jecelahay waxba u tari maayo. Haddii aynaan dadkeennii la hadal, qurbajoogga dadkeenna waddanka gudihiisa jooga aad bay u maqlaan oo u dhegaystaan. Haddaynaan dadkeennii la hadal oo inta aynu tala wadaagta leenahay u sheegin oo ku odhanin xisbiga Kulmiye taageera, jacaylka aynu niyadda ka jecelahay waxba tari maayo. Marka horta waxaan doonayay inaan intaa ku yara celceliyo, marka innagoo halkan isugu nimaadno Kulmiye intii hore ugu sii jirtay iyo inteenna cusubba, khaasatan waxaan rabaa inaan la wadaago xaafadan cusub ee caawa kusoo biirtay xisbiga.
Dee iyaga mas-uuliyad baa saaran, laakiin anigu runtii waxaaban odhan lahaa mas-uuliyadda weyne waxay saarantay kuwii hore ugu sii jiray. Waayo haddii kuwii hore ugu sii jiray aanay xisbiga intii laga rabay u samaynaynin, dee qolada imika soo gashay idinku maydin eeganayaan markaa. Marka anu waxaan odhan lahaa waxaa inoo hadhay meesha doorashada haddaynu guulaysanayno, oon jecelahay inaynu ku guulaysano, waxaa inoo hadhay waa 4-5 bilood. 4-5taa bilood haddii aan dhaqaale xisbiga loo horaynin, haddii aan wakti loo horaynin in loo shaqeeyo, haddii aan waxa xisbigu inooga baahan yahay waa intaa weeye. Runtii imaatinkan iyo xafladda quruxda badan inaynu isugu nimi aada iyo aad bay u wanaagsan tahay, runtiina aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin haddii aynaan si saraaxa inagu isku reer anigu dee waxaan iminkaas garaynaya caawa intayna halka joogtaa inaynu reer Kulmiye wada nahay oo waxaan Kulmiye ahayn oo aynaanu firgaraynayna aanaynugu jirin. Marka haddaynu reer Kulmiye wada nahay, inaynu runta isu yaro sheegnaa way wanaagsan tahay. Taageerada xisbiga waa inaynu daacad ka noqono. Taageerada xisbiga waa inaynaan isku hadlayn, waa inaan Mustafe iyo guddida reer Ottawa aydaan ku hadlayn. Hadhowta idinkaa laydin imanayaa konton kontonkii dollar iyo boqol boqolkii dollar laydin weydiinaya. Haddii hadhow sagaal sagaal telefoon laydinku soo celiya aa u baahataan iyadoo $100 lagu weydiinayo, dee waa dhibaato. Aniga messagekayga wax kale maaha, raalli ahaada haddaan yara kululeeyeyna, laakiin messagekayga waxa weeye haddaynaan xisbiga taageerada u hurayn, sacab ka badan aynu u tumayna iyo xafladan aynu u qabanaynaa, runtii wax iyo niyadda aynu ka jecelahay inay guulaystaan wax badan ay u taraysaa ma jirto. Laakiin jeebka gacanta geliya, lacag badan xisbiga siiya, shaqaalaha iyo dadka xisbiga u volunteer garaynaya cidina lacag kuma siisee, wakhtigiina u huro oo la shaqeeya. Innagu runtii maanta dad isaga sheekeynaya Kulmiyo oo isu sharxaya ma nihin, dhammaanteenba si fiican baynu aqoonta xisbiga u lehno, aanu waqti isaa iskaga lumin maayo. Laakiin laba waxyaabood baan doonaya inaan ku daro. Xisbinimadu waxay tahay iyo xisbinimada sida loogu faa'iideeyo. Xuseen markii dhoweed wuxuu sheegay iskuulla ay samaynayeen oo iyagu ay bixinayeen oo lacagtiisa bixinayeen, oo markii Kulmiye xukun qabsaday uu la wareegay oo uu mas-uuliyaddiisii qaaday. Anigu reer Sheekh baan ahay. Dhakhtarka Sheekh sidii waddanka loo soo galay oo loo xiray uu xidhnaa. Sheekh dhakhtar may lahayn. Maalintii xukunka uu Kulmiye qabsaday, maalintaasaa Sheekh dhakhtarka loo furay. Maanta wuxuu ka mid yahay one of the best hospitals waddanka ku yaala. Xisbinimada waa inta. Anigu Shiikh baan idinka sheekeeyey because anigaa reer Shiikha. Xuseen wuxuu idinka sheekeeyey iskuulladii iyo kuwii Camuud ku yaalay ay iyagu qacanta ku hayeen because isagaa reer Awdala. Intiinanu sheekooyin badan oo kaloo ay idinku haysaan oo aynu isla wadaagi karno ayaa jirta. Xisbinimadu waa intaa. Waddanka inagu qurbajoog baynoo $100 iyo $50 oo aad siisaa waxba u tari maayo, cidina kuma dhisi karto. Waddanka waxa dhisi kara kuwa jooga ee ku nool ee habeen iyo maalin jooga. Kuwaas haddii ay talo yeeshaan oo ay vision yeeshaan, oo maanta sidaa xisbigaa Kulmiye uu talada iyo visionka ula yimi ayaa waddanka lagu dhisi karaa. Xisbinimadu waa intaa weeye. Haddii shantaa bilood ee ugu hadhay aynaan wakhtiga iyo dhaqaalaha xisbigeenna u horin, tii inagaga waajibka ahayd inaynu xisbiga u samayn maynaan samayn. Marka runtii anigu messageka aan idinkaga tegaya waxa weeye, idinkoo iga raalli ah, xafladeennu way qurux badan tahay, sacabkeennu wuu fara badan yahay, laakiin inaynu dhaqaalihii iyo timekii aynu u hori lahayn xisbiga aynu ku darro. Waktiga aynu haysanaano runtii aad buu u yaryahay. Marka anigu intaasoo ku dari lahaa. Waxaan ku darayaa, waxaan Xaaji Cumar iyo xaafadan aynu kusoo dhaweyna xisbigana waxaan odhanaya xisbigan waa xisbi shicibka Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Waxaan Xaaji Cumar horta dee xisbiga berigii hore waa ku jiri jiro in isagu iga aqoon fiican, iga aqoon badan yahay ee rajeynaya. Anigu berigii hore reer Udub baan ahaaye. Aad iyo aadna wuu mahadsan yahay. Haddii dadka ama xaafadaha ahaato ama magaalo ha ahaato ama gobol ha ahaato, dadka leaderskooda sidaa Xaaji Cumar oo kale ayaa talada iyo visionka keena. Haddii maanta laba wax baan ka taabanayaa dowladnimada. Maanta caafimaadka aynu ka hadalnay, iskuullada aynu ka hadalnay, Waxaan kusoo yaro darayaa foreign policyga. Maanta maalintii uu Kulmiye waddanka qabsaday, madaxweynaha keliya iyo madaxweynihiini Daahir Riyaale uu la kulmay wuxuu ahaa prime ministerka Ethiopia. Maxay important u tahay madaxweynaha aada la kulmaysaa? Because marka aad waddan madaxweynihiisa aragto, miidiyaha waddankaasoo dhami waxay dadkooda u sheegayaan qadiyadda, dabadeedna waddankaasoo dhan ummadiisaa ku baranaysaa. Maanta madaxweyneheynu ama Afrikaan ha ahaato, ama Carabta ha ahaato, ama ilaa prime ministerkii UK ha ahaato, laakiin wuxuu la kulmay dad fara badan oo qadiyadeennii maqlay oo fahmay. Dowladdeenna iyo xisbigeennu dowladda ay keeneen iyo visionka ay la yimaadeen waxay noo suurtagelisay in maalgashi badan for the first time waddankeenu helo. Marar badan anigu waxaan dhahaa, weli ma isweydiiseen, why would somebody willing to spend $500 million in Somaliland? You're not even recognized. There is no international law ku qabanayaba haddaad berrita lacagtooda iska qaato oo tiraa iga dareera. Marar badan baynu inagu criticize garaynaaba qofka lacagtiisii sito $500 million sito ku inoola yimaada. In dadkaa la soo dhoweeyaa, in heshiis lala galaa, in la ammaanaa, waxay ka mid tahay visionka iyo leadershipka. Iminka waxyaabaha mararka qaar aan saxaafadda ku arkaa waxaa weeye in leaderskeennii ay criticize garaynayaan qof lacagtiisii $500 million isagoo sita ku yimi ee doonaya waddankaagii inuu geliyo. Think about it. Adigu haddaad haysato $500 million, imagine haddaad tahay adigu qofka gelinaya $500 million Somaliland today. Ma nihin waddan la aqoonsaday, international law ina qabanayaaba ma jiro. Yad iyagaa riska intaa leeg qaatay oo waddankiina maanta heshiis la galay. Ninka political leaderka ah ee maanta taa criticize garaynaya, aniga in my opinion waxa weeye waa lack of vision, waa lack of leadership. Inaynu kulligeenba ka hadallo waxyaabaha waa important. Waa kii yidhi safiirada xoog baa hadalka ugu dheeraanayaane, laakiin waxaan kusoo gabagabaynaya laba waxyaabood, waayo wuu isoo eegay. Laba waxyaabood baan kusoo gabagabaynaya. Horta waxaan u mahadnaqayaa mar labaad Xaaji Cumar iyo xaafadda iyo dhammaan dadka xisbiga caawa kusoo biiray. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa xisbi shicibka Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Aada iyo aadna waan ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo soo biirista aynu caawa isku soo biiray. Waxaa iga dardaarana reer Ottawa, 5 bilood baa inoo hadhay. Anigu kolley waa wareysanayaa mar haddaan intaas soo travel gareeyey. Beri hore oo Allaha u naxariistay, waxa laga yaabaa inaa maqasheene, ninaan friends nahay oo Siciid Meygaag la yidhaahaa. Siciid wuxuu yidhi, war waxaan Rashiide, waxaan tegaynaa Columbus, soo fundraising baynu soo samaynaynaa, ina mare. Aniguna Columbus baan aad u aqaanay. Marka waxaa ku idhi, Siciid, maad inaga tegay? Wuxuu ma tegaynaa, fundraising baynu samaynaynaa. Waxa weye dadku mar haddaan marka aanay organized ahayn, inkastoo niyad jacayl badani jiro, inkastoo waxqabad badan, jacayl waxqabad badani uu jiro, marka aan organized lahayn runtii wax badan lama tari karo. Waxaan uga jeedaa intan u Mustafe iyo Maxamed iyo Saamiye iyo Faadumo iyo intan u volunteer garayso Kulmiye, they are as busy as you are. They don't have enough spare time. They barely have time, just like you. Waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Haddii aydaan caawinayn, dee ma guulaysanayno. Haddaydaan dhaqaalaha horay, dee ma guulaysanayno. Anigu kolle markaa waan idin wareysanaya. Mar haddaan intaas soo travel galay, waxaan odhanaya, wareer boqoladii aanu taga diyaaradda usii raacay maxay keeneen? Markaa iminkaba ogaada, aamusi maayo. Markaa iminkaba hadhow aniga haymaagina, anigu aamusi maayo. Marka iminka caawa xafladan waxaynu kusoo dhaweynaynaa Xaaji Cumar iyo xaafadda, oo waan ogahay inaynaan dhaqaalo uruursi kusoo talagelin, laakiin anigu waan sii dardaarmaya. Hadhowta waxaan odhanayaa, war raggii quruxda badnaa iyo dumarkii quruxda badnaa iyo kulmiyihii quruxda badnaa ee baashan yar garabka ku wadasitay habeenkii maxay keeneen? Markaa iminkaba haddii aydaan doonayn hadhow inaan idinku qayliyo, dee dardaaranka iyo ballankaasay naga dhexeeya sidii xisbiga loo taageeri lahaa, dhaqaale loogu taageeri lahaa, wakti loogu taageeri lahaa, dee intaasaynu isku ogna. Ilaahay waxaan ka baryayaa in doorashadaa inoo dhacaysa ay si nabadgelyaa Inoogu dhacdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu doorashada ku guulaysano. Innagu maanta dad xisbi iyo madaxdeenna iyo musharaxiinteenna isu sharaxaya ama isaga sheekeynaya ma nihinoo kulligeen Kulmiyeenna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aada iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad Mustafe iyo Maxamed iyo dhammaan Saamiye iyo Faadumo iyo dhammaan guddida oo dhan, Sabaax iyo kulli waa wada mahadsantihiin. Intaasay inoo ballana iyo sida xisbiga loo taageera. Maan badini soo
Waa hagaag, inaad ka sii wadataan doonaya. Waa yahay, inkastoo xaggan Mustafa iga leeyahay dee fanaaniintii baa anigu cajtay hanutumana ka carar. Waa hagaag, aada iyo aad buu mahadsan yahay Rashiid Gaaruuf, kelmadaha runtii xigmadda leh iyo sidaa runtii uu u hadlay iyo sidaa runtii maanta uu inooga warramayba xogta xisbiga Kulmiye. Aada iyo aad baa runtii aan ugu mahadsan yahay, aan soo dhaweynaya. Mar kalena aan kusoo dhaweynaynaa dalka Canada, gaar ahaana magaaladan Ottawa oo ilaa intaa inooga soo safray. Waxaanu leenahay waa magaaladaadii, waa shacabkaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii, kusoo dhawow.
The Prime Ministerkii aan u qabanay xafladda caawa isna waqtigiisa u qaato. Xaaj, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin dadweynaha jooga, marwowen iyo odayaalba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta aan kafta Faransiista waxa weeye, haddaanay Habar Cafaanta Ottawa, annagu Kulmiye waan ahaan jirnay, maragayna u joogaa. Waa arrin nagu cusub maaha, laakiin markii tolkayu uu hunguri qaaday inay madaxweyne ku-xigeen isku sharaxaan ayaa lanaga badiyo. Dee xaggii tolkaan iyo xaggii qabiilka ayaanu leexanay. Raggii dee halkan Ottawa aan ka wada halgamayna, rag badan baa halka jooga. Haddaan reeba markaa nagu cusba xisbigu, maal iyo muruqba xisbiga waan gashanay waqtigii la dooranayey aqoon-yahan iyo Allaha cimrigiisa ha dheereeye Axmed Maxamed Siiraayo. Waan ka qayb galnay, maal iyo muruqba waan ka qayb galnay, waana ku guulaysanay insha Allah. Taataasa kana dhaafaya. Kale waxa weeye, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Ottawa iyo guddigii, sida sharaf kale iyo maamuus kale ay noo soo dhaweeyeen. Horaan reerku xisbiga u galay oo aan markaa Booramaan joogay markii xisbiga ahaa mataqaanaa Habar Cafaantu ay xisbiga ku biiraysay, taas oo labada suldaan ee Maxad Case iyo Habar Cafaan, Suldaan Dhawal oo Habar Cafaan ka wakiila iyo Suldaan Samatar oo ka wakiila Maxad Case, inay wada hadleen, go-aan ay gaadheen, loo yeedhay markaa xisbiga Kulmiye, halkaa laga wada hadlay. De wixii ka dhacay iyo wacdana dhacay dee TV-ga iyo media iyo Facebook inta waad ka aragtay. Waa taas oo aan lahayn kasoo noqosho, wax hore u maro mooyaane wax dib u dhacayaana aysan jirin. Marka xisbiga haddaba maxaa u galnay? Waxay la tahay mataqaana horta waxaa la odhan jiray kala tagnaya sheegsheegan hadhan waa mahmaha la odhan jiray, moogtahay matalo ma nin baa yidhi mise qof doonayo lama garanayo, laakiin murti ahaan waxa weeyuun Waddani waxa weeye waa sawirkii Udub. Meeshuna waxa weeye waxaa jirta kubadaan la ciyaaray footballka ama soccerka beryihii hore, anna waqtigeygii imika ma jirtay, Waxaan ciyaar jirnay laba tiim ayaa wada ciyaaraya ama laba group ayaa wada ciyaaraya, laakiin siidhawana ma jiro. Waxaa la yidhaha xoomo. Markaa dee wax qabanaya jirta mataqana waa qawiya qacdaa soo dhacdaba ilaa la kala daalo. Horta waa xisbi nidaamkiisu iyo sistamkiisu iyo siduu shaqeeyaa horta caankaa yahay weeye. Xisbigu anagu maal iyo muruqba waan gashanay, laakiin waxaan ahay un dad foosta maran biyo ku shubaya. Waxa kaloo jira waxa weeye saddex calaamad ayaa la sheegi jiray moogtahay. Ahayd hadduu sheekeeyo waa beenaale. Ereyga oran maayo, haddii uu sheekeeyo waa beenaale. Hadduu mataqaana maxay ballan qaadana ma oofiyo. Idaa xadatha kadab wa idaa wacada akhlaf wa idaa utumina khaan. Haddii la aaminana uu ku qiimayaa. Waa qof hadduu sheekeeyo been sheegaya, hadduu mataqaana maxay aad aaminto mataqaana ku khiyaaminaya, haddaad ballan la gashanaa ballantii aan oofinayn. Kaasi waxa weeye waa Ciro. Uma baana taan leeyahay waxa weeye aalnimo aanu ahay iyo wax badan u goobjoog aanu ahaa. Mayda wax maxaa u dambeeyay kii la siiyo Ottawa ugu dambeysay maydna markii ugu dambeysay Ottawa la yimid iyo warna ugu dambeysay. Marka waxa weeye mataqana maxaa leeyahay ballan waxa uun siduu mataqaanaa suldaankii ku dhawaaqay in maanta foodka uun aan wadan wada hadli karno iyo wixii ka dambeeya. Markaa sheekadiisa waan laabnay kaanamaa inaanan mataqaanaa anaan gelinbaba. Waxa waaye wuxuu ahaa mataqaana maxaa dhulgariir dhacay waana ka nabad galnay. Okay, xisbigan maxaa hadda mataqaana maxaa leenahay yani ma aha run ahaantii yani mataqaana markaan kan ka baxnay dee meel kaloo lagama jirtay kanaan si galnay maaha ujeedada caynkaa maaha, saa maaha. Dadku mar haddaa mataqaana aan meel aanan lahayn codkaa qof wuxuu doona codkeeda meesha doona marinaya waa iska free. Waxa weeye aragtida ay dadku arkeen muddadii Maxamed Axmed Siilaanyo waddanka hayay oo run ahaana dee wixii la qabtay iyo wixii la soo maray iyo xasuusan yahay iyo si geedi socodka lagu socdo iyo waxa mataqaanaa rajooyinka la filayo inuu aqoontiisii iyo siyaasadiisii dheerayd iyo aqoontiisiiba inuu isticmaalay safarna yeeshay meelahan waxa la qabtay oo dhan mataqaana aanay ciyaar ku imanay habayn warwe socod xidhiidh mataqaanaa hawlo fara badan oo dhacay oo la qabtay inay waxay ku yimaadeen dhowr sanoodna waxaana ku shaqaynaya. Yaa waxa markaa wax keenay waxaanoo barwaaqa ah iyo waxaanoo isbeddel ah ayaa taasaa keentay. Saaxiibkeennan kale waxa uu adduunku wareegaa laakiin weli ma maqal xabad timiruu keenay. Xabad timira waxay leedahay waa diblomaasi, mar way israacayaan, waa Nairobi tegaya oo Australia iyo Australia xagee maxay Australia meelaha yani dhul aan mataqaana yani waa nin iska warwareegayo Australia iyo mataqaana maxaa ka keenteen, maxaa la keenay baa meesha taagan. Waddankani warwareeg uma baahnee, wax qabad u baahan yahay. Wax allaaliya hal shay oo qura oo odhan karo waxaasaa soo kordhiyo keenay intaa wareegaya, isagoo waliba magaca ra'iisul baarlamaanka mataqaana ku shaqaysanaya.
Waxa weeye nasiib darro caynkaas ah ayaa jira. Haddaa horta maanta maxaa la sugayay? Xisbi wuxuu yahay garanay. Kulmiya wuxuu soo qabtay waa la garanaya, macruuf weeye. Marka horta waxa weeye gawarsa horta in loo duceeyo Ilaahayna cimri dheer iyo caafimaadna siiyo Axmed Maxamed Siilaanyo, waqtiga oo horena mataqaanaa si fiican oo raaxada ku noolaado insha Allah, una uu arko wuxuu mataqaanaa geeyey ama Somaliland wuxuu u sameeyey inuu midhaheega intay noosha wax ka arkana, ma gartay? Ilahay banu barayna mataqaana inuu cimri ku sugo. Waxa soo haray marka maanta maxaa loo baahan yahay oo mataqaana taagan? Wuxuu leeyahay Wadan, wuxuu leeyahay waxaasan qabanaya, waa caynkan iyo waa caynkan iyo waa caynkan. Okay, Kulmiye Wadana, Kulmiyana wuxuu leeyahay waxaasan qabanaya. Taa meel iska dhig. Xisbigu waa magac, waa Kulmiye uu jiraa, Wadanna uu jiraa, laakiin waxa weeye waa Wadani oo dhan waxba qabanayo. Ninka Wadani waa qofku wax qabanaya, waxa weeye waa shaksiga loo baahanya maanta inuu hogaamiyo Somaliland. Somaliland maanta marka waxa weeye waxaan isku qiyaasaynaa Muuse Biixi baa wadi karaa mise Cabdiraxmaan Cirraa wadi karaa? Loo baahan yahay dadka mataqaana in laga dhaadhiciyo, laga doodo oo mataqaana dadka la istaabsiiyo, waa labadan wey. Muuse Biixi horta ha anuu Boor baan isku aragnay, waqooyigana waa Somaliland waan tago, waxu maqnaa 4 bilood oo ku maqnaa. Horta Hargeysadii aan aqaanay dee ka shaqeyn jirnay weli waan aqaanay, ma garanaysid. Boorama wallahi gurigaa ku dhashay waan garan waayay markuu yahay iyo guryaha lahayahay waan garan waayay, meesha ku yaalla ma garan waayay. Dhulkii wuu isbedelayba, adduunyo kalaa la kulmay, waxyaaba kale aanan garanayn ilaa imikadaa mataqaana waa iga khaldan baabkii Boorama oon ku dhashay waan kala garan lahay mataqaana meelihii kala yeelaan iyo sidai kala ahayn, wixii oo maabkana waa kaa khaldamay, wixii oo dhan baa la dhiso, adduunyo kale iyo dad kala jooga iyo ilaa waxa laga dhaadhacay ilaa meelaha aanan garanayn. Waxaasna waxa weeye waxa keena waxa weeye waa Kulmiye. Wax la aan dafiri karo ma aha. Haddaba waxa weeye ninkan labada shaksiya aan isku eegnaa waa maxay? Horta waxaan Muuse Biixi horta intii cay la oran lahaa qof bilaadana, intii qof bilaadan la aflagaadin lahaa, intii qof bilaadan la turtuuri lahaa, Muuse Biixi wuu ku dhacday. Maanta Muuse Biixi waa bir finiinka hadlay, waana siyaasi bislaaday bislaaday bislaaday. Wuu soo caroodaa iyo wuu sasaa iyo waa dhigacab iyo hutush iyo Muuse ku yar ku qayliyo keena wuu jabiyo la hadlaya. Muuse waxa weeye wuu dixiinay dixiinay, waa siyaasi u noqday, aflagaada iyo ceeb iyo cay waxay la odhanay waa la yidhi. Imika markii mataqan dadki markay ka daaleen oo arkeen ninka mataqaana waxaan wax midda kale waad ogtihi mataqaanaa kursigan inta wareer iyo hawl iyo dhibaato usoo galay Cirana kursi baarlamaan usoo fadhiyay, ha xisbina uu leeyahay, kolba qofka ku shaqaysto meelaha ka hadla adduunba waramayo xisbi dhisan oo mataqaanaa maxay iyo dad wax u qabto iyo hawlina gale iyo maahay. Muusena intaa mataqaanaa ilaa maanta siinay kursiga fuulay siduu kursiga u heli lahaa u raadinayay. Nina waxoogaa yaroo loo dhibo mataqaanaa xisbi samaysta, xisbi iska samaystay, ha waxa dhibba ma arag. Iminka ilaa intaa kursigu iska fadhiya baarlamaanka. Ninkan saasay ku badisaa, ma nin kursi doonayo maahaba, isuu dhaqan yahay. Xaqiiqada waxaan kaa weeye odhanaysid ninkan baa wax doonaya. Ta kale waxa weeye liidarku haddaanu vision lahayn, dadka bini aadamkana aanu qancin karaynin, beri magooy goyn aanu lahayn mataqaanaa aanu wax goyn karaynin, oonu go'aan gaari karin keligii, maanta kulusha Maanta arrin kulushahay ama dhibaat jirto, mar haddaanu qofku go'aan gaari karaynin uu labalabac yahay ama ikaadiyo hayo hayo balyarkaadiyo ilaa qowl la soo shiraya ama goos dambeed ama goos dambeed cidoo ku sheegay. Laakiin Muuse Biixi waa nin isagoo halkaa hujoogo oranaya mataqaanaa caynkaa waaye oo maya ama waa haa. Qofku goor maya haa odhan karaa oo markuu mataqaana maskaxdiisa iyo maankiisa iyo muruqiisa iyo qalbigiisa iyo daacadnimadiisa markuu isku kalsoon yahay wey uu daacadna yahay. Laakiin nin ilaa la gujiyo ama loo yeedhiyo ama dhagta wax loogu qabto magarta aan meel la gaari karaynin. Marka waxa weye waa nasiib daro wey. Anuu xisbiga waa taqaanaa gudaha noogu galnay, wax badanoo aan sheeg sheegayn mataqaanaa aan sheegayn baa jira, laakiin inta muhiimkeeda mataqaanaa dusha ah uman gelaya. Horta waa xisbiga bar baan ahaan jiro mataqana qudhida mataqana maxaa leeyahay asxaab badan oo ku leeyo in aflagaada iga tagto qudhida ma jecli. Marka waxa weeye maanta haddaba labada kala dooranayna ee Soomaaliya lagu aamini kara maanta waa kuma wey. Duruufo badan baana haysta, abaaraa dhacay, Allah inoo sahleeye, dadkii mataqaana shaqaalaha baa jirta, magartay dekadii qurahayd ee shaqada iyo khayraadka laga rajaynayana, magartay waa kule mataqaana isagu wax ku dhaw kula qaaday mataqaana markuu meesha qabsado inuu waxba ka noqonayo dekada iyo mataqaana iyo biiskale dee maadaa qabanaya way su'aasha wey, adaaba noqon karaba maba noqon kartid ba horta, Ilaahay nama kaa keeno, waayo waa qofku dilaya qofku nooleynaya laqaati. Marka waxa weeye horta aan run ahaantii anigoo mataqaana conscious dameerka ka hadlaya, markaan tagay Hargeysa intaasoo joogay, intaa indheyndeynayay, wax badan aan u fiirsanayay, dad aan la sheekaystay, magartay in maanta mataqaanaa murashaxiinba ay yihiin mataqaanaa ninkan libaaxa kale ee Soomaalida ka sheeke, Soomaali Xamar ka sheekeeya, ninka Xamar ka sheekeeya, xisbiga Xamar ka sheekeeya, iyo Ciro iyo Muuse Biixi iyo Cali Waraabe, saddexa murashax weeye, saddex Ilaahay cad wada siiyey maaha. Marka waxaan ku rajo weynahay ama rajo weyn noo ah in Ilaahay Somaliland khayr la damacsan yahay, wixii mashaariic waxyaalo fara badan oo weli Maxamed Axmed Siilaanyo mataqaanaa weli aanu fulin, laakiin qorshihiisa yaalla oo rajayn doono inuu Muuse Biixi halkaa kasii wadi doono oo albaab furana mataqaanaa uu ka tegay mataqaana maxaa insha Allah Muuse Biixi la kulmi doono iyo Saylici la kulmi doonaan dariiqo fara badan oo loo jeexay oo nin waayaarigu jeexay. Waana arkay Hargeysa wax lagu leeyahay mataqaana ninkii ma taliyabaya adduun warumahaya ninkan intaasoo gaalo diblomaasi la hadlaya, intaasoo dad dowlado la hadlaya, intaa adigu uu daalay macquul wey oo siisii hore dee maaha ha, laakiin maskaxiyan magarta khibradu sii kordha mooyaane wax allaale waxa uu qabaa wirta waa been wey. Dee udub habaar dhamaystay tii allana waa halkeeda wey.
Wadan habar dhameey.
In badan baan wadan aniga ma garatay ninkii Axmed Xasiilaayo habaar wax ka qaadi waa habaar wax ka qaadi waa. Marka waxa weeye rajo weyn baan leenahay. Marka maanta hadda waxa loo baahan yahay weeye laba siyood baa xisbiga waxbaan ugu taraynaa maanta. Annagoo haddaan war cafaan nahay, waxaan nahay 12 qolaan nahay. Markii hore waxa weye qolo walba waxaa la yidhi dadkaaga, diiwaangelintaada, kharashkaaga, hawlahaaga, qolo walba naftaada ku filow, dabar xaalag cod baa lagaa rabaa dadka keen. Qolo walba iskeed ba lacag ururtay, iskeed baa dadkii loo keenay. Waayo haddii mataqaana wax jamac laga dhigo Waa isku halleen baa dhacda. War Soomaaliya mataqan qabiil baa jira, la foolayban ciddaada keensan wey. Kharashkaaga inaan la baxa, xisbina wax ka sugin, cid kalena wax ka sugin, ma gartay? Nin walba mataqaana muruqaa ku tusho, lacag sidaas waa lagu bixiyaa mid wey. Marka inaad xisbigaa siisaan iyo qof waliba u garanaya reerkiisii in dad la soo guraye ee caaqilkaaga ama suldaankaagii dee lacagaha dadka ama caaqilkaaga u dirtay lacagta oo dadkii keena, de dadkii keena ku dhaha oo jeebka gacanta hala geliyo. Maanta waxaa gurayno waxa weeye waa cod baa inoo haray, sheeko kale way dhamaatay. Faan iyo waxbaa sidan iyo waxa la isku daday ma jiraan. Waxa weeye kharash baa loo baahan yahay, qof walba ama lacagaa ku bixi ama sidaad ku bixisaba, ma garatay? Jeebkii gacantaa la geliyo, ha lagala shaqeeyo si dadka codka gaarka u qaadan lahaayeen ee loo codayn lahaana, taana aada looga shaqeeyo. Dibadaha dadku waxbay ka qaban karaan, gudaha. Ta kale waxa soo gabagabeynaya waxa weeye aan mar kale leeyahay, waxaan soo arkay anigu mataqaana Hargeysa ama dhulkii horumar weyn iyo idiilo weyn. Abaartaasaa ina weeqday mooyane, haddayna abaartaas aanay dhicin, ma garatay, maanta xaalku sidan ma ahaadeen. Ilaahay idankiina abaarta Ilahay naga qaadaya, Ilaahay naga qaada abaarta. Ilaahay mataqaanaa si wanaagsanna wax inoogu dhacaan. Kale waxa weeye weli waxay doonayaan iminka markay kasoo noqdeen mataqaana Australia kasoo noqdeen, waxay leeyihiin sidii waxbaa dib loo dhigayaa, maxay doorashada dib loo dhigayaa, waa mawarsiyo wey. Marka waxa weeye meeshan inaku mataqaanaa inakoo fulinayna dimuqraadiyadda, cadkeennii waa xalaal weeye. Waxay tartan inala tartamana waanu dhulkii jooga maarag xisbi inala tartamaya oo jiraay ma jiro, laakiin waa la codeyni, Kulmiyana wuu soo bixi, Muuse Biixina madaxweyne noqon, Saylicina ku-xigeen buu noqon doon insha Allahu alkariim. Bashabka shibra waqan waa la geli, dekadeenna iyo dariiqadeenna iyo cirkeenna iyo dhulkeennana waa ammaan. Inoo duceeya inuu Ilaahayna mataqaana ina guuleeyo, meel khayrana Ilahay nagu jiheeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo aan runtii nin nagu qaalaya oo golaha dhexe ku jira oo ilaa Toronto nooga yimid oon jeclay bana ugu horreeya runtii aan hadda jeclaan inuu soo gabagabeeyey xafladda. Axmed Qani Samatar, ku soo dhawow Ottawa iyo.
Mahadsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyey inaynu isugu nimaadno madashan quruxda badan. Mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida Ottawa ee hawshan soo qaban qaabisay, gaar ahaanna na soo casuuntay haddaan nahay qolada reer Toronto. Waxaanu xidhiidh gaara leenahay had iyo jeer xidhiidhna Saamiye Mustafe, laakiin inaan Saamiye Mustafa hawsha ku ekayn waan ogaho dad badan oo badan oo fara badan ay caawiyeen. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad iyana u mahadnaqayaa ambasadorkeena Luul oo had iyo jeer dusha dadka ka xidhiidhisa oo ajendaha halka ugu sarreeya dadka ka tusa had iyo jeer, oo had iyo jeer hogaanka meel fiican inooga hasaateen reerkadanahay. Aad baad umahadsan tahay Luulay, adiguna hawshaad qabato dad badan ma sheegaan, aad baad umahadsan tahay. Waan dee hadalka badankiisi waa la dhameeyey. Waxaan idin xasuusinayaa maanta in aynu xafladaynu halkan u joogna uu hoggaanka Kulmiye og yahay in ay beesha aynu maanta halkan kusoo dhaweynayno ee hore loo soo dhaweeyay ay tahay beel aada u culus oo qiimo iyo qaayo ku leh Awdal si gaara iyo Somaliland guud ahaanba. Beel taariikh iyo xadaarad leh, talo iyo kala dambayn leh, cudud iyo caqli intaba leh oo inaga maqnayd oo aanu tabaynay haddaanu reer Kulmiye nahay. Talada iyo caqliga iyo hoggaanka ay sidii Xuseenba sheegay Somaliland ilaa intay jireen ay kusoo garab wadeen ay wadeen iskama imana, waa mid hoggaan ku timi.
Hoggaanka Xaaji Cumar Cabdi oo aanu tabaynay. Xaaji Cumar wuu noo tirsanaa, Kulmiyuu naga mid ahaa, wuu naga yara maaragtay diga rogtay, waanu tirsanaynay, inaanu eeganaynay buu ahaa. Xaaji Cumar oo reerkii meel fiican baad u rartay, soo dhowow, soo noqo. Iminkana foostadii madhnayd ee aad inta badan shubaysay in yar baa inooga hadhee, waa lagu filayaa hoggaankaadii sidii aynu buuxin lahayn. Sidii Rashiid Gaaruf sheegay ambassadorku, hawshu waxay maraysaa meel imika cudud iyo lacag iyo caqli in laysku daro loo baahan yahay. Waanan ognahay inaynu kasoo wada baxayno inagoo u dhan. Waxaan leeyahay mar labaad ha la soo dhaweeyo beesha culus ee qiimaha iyo qaalaale ee maanta aynu dabaaldegayno. Guddidan hawsha culus qabatayna ah loo mahadnaqo, sacabka yaan lala bakhaylin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad ayaad mahadsan yahay Axmed Qani Samatar, aqoon-yahan, waa runtii waa golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayuu ku jiraa, magaalada Toronto inaga soo safray. Aad baan runtii ugu mahad celinaya. Mudan yaaliyo marwooyin, waxaynu taagannahay waktigii aynu iska dabaaldegi lahayn, qoobka ciyaarka geli lahayn, oon heesi lahayn, oo fanaaniinteeni qaaliga dalka noo joogaan. Cabdijibaar oon hayn kara laayahay ba halkaa taagan yahay. Dhammaantiin aad baad mahadsantiin, iyo dhammaanba dumarka qiimaha leh iyo ragga qiimaha leh iyo dhalinyarada, aad baan ugu wada mahad celinaynaa. Waxaanaanu leenahay waa kulanti dambe xiise leh iyo innaga oo hoggaanka dalka hayna Muuse Biixi oo madaxweyne ah, aynu halkaa iskugu soo noqon doonaa sanadkaas sanadkeeda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo meel godan bay meel ku shubta isugu yimaadaan. Maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye gudaha iyo dibadba sidii biyaha meesha godan ugu shubanayeen ay meel godan isugu wada yimaadeen. Maanta xisbiga Kulmiye lagu soo wada hayaamay. Hayaankii fiicnaa iyo geediga fiicnaa uu inooga tegi doono Alxaaj Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye. Waxaa xigi doona Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Salici, oon iyagana insha Allah u rajeynayno inay si wanaagsan, xanaan wanaagsan ku hagi doonaan dalkan. Aad baad mahadsantihiin. Heestii ugu horreysay oo fanaanadeena qaaliga oo Dahabley Deeqa Geyd aan ku soo dhawaynayo.
Bariya sida barashadeedii lagu kala bariya sida barashadeedii baahi la'aad u noqotaa baarad liib seexdaa baahi la'aad u noqotaa baarad liib seexdaa hadduu yahay barkumata hadduu yahay barkumata abwanima balwe abwanima balwe aboqre adrawiba berlulama sheege maboqre adrawiba berlulama sheege cashaqu beeriyo khayr midkuu doono ha ii bado ku bogayaynayahow sidee bilib xishootaay cashaqu beeniyo khayr midkuu doono ha ii bado ku bogayaynayahow sidee bilib xishootaay runta ugu badheedha sida ruuxa beenugu runta ugu badheedha sida ruuxa beenugu baahi la'aad u noqotaa baradlii sexdaa baahi la'aad u noqotaa baradlii sexdaa hadduu yahay barkumata hadduu yahay barkumata abwanima balweye abwanima balweye maboqre adrawiba berlulama sheege maboqre adrawiba berlulama sheege hop shab hop shab hop shab.
Bayna muskareerka iyo meesha degantaha ku dulmeeraya hoyna wax kastoo macaaniyo malabshinaadila midabtahi bayna muskareerka iyo meesha degantaha ku dulmeeraya hoyna wax kastoo macaaniyo malabshinaadila midabtahi way adiguna maca wax ma ka tahay mayo maogi Adiguna marwoy waxa ma aan ka tahay waa moogidaso. Haye. Weliba ciyaar. Okay. Hoyna reer miyiga iyo rebaga abkoba way u curatay. Hoyna ninkii maalan iyo kana macawisay mulaal waa arkaaday. Dayna muskara eerka iyo meesha degantahan ku dulmeeraya. Hoyna wax kastoo macaan iyo malab shinaadila midabtay. Adiguna maca waxa ma aan ka tahay mayo moog. Way adiguna marwo waxa ma aan ka tahay mayo moog. Haye. Hoyna muskara eerka iyo meesha degantaha ku dulmeeraya. Hoyna wax kastoo macaan iyo malab shinaadila midabtahay. Hoyna muskara eerka iyo meesha degantaha ku dulmeeraya. Waka. Hoyna wax kastoo macaan iyo malab shinaadila midabtahay. Waka. Way adiguna maca ma aan ka tahay ma mooyida. Adiguna marwo waxa ma aan ka tahay waa mooyida. Way sida aad dhalan tahay oo aan ku dhalay sida aad dhalan tahay oo aan ku dhalay dhinacyada wadnahayo dhuntu kalgacal ku badan buu igaga yaala dhabtu jacayl ku yaala dhabtu jacayl ku yaala dhinacyada wadnaha iyo dhuntu kalgacal ku badan buu igaga yaala dhabtu jacayl ku yaala dhabtu jacayl ku yaala sida dhiraha miraha leh oo dhibicii dayre subaxnimo ku soo dhacay sida dhiraha.